Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaan idin hayaa caawa arrin xaqiiqda taalla Soomaaliya tilmaamaysa. Arrintaas waxa weeyaan in Soomaaliya dowladnimada taalla ay been tahay iyo brobagando iyo faataadhug ee aan ahayn dowlad amniga ka shaqeynaysa oo dadkeeda wax u qabanaysa, ay tahay dowlad afka uun dowlad ka ah oo u shuraakowday siday u boobi lahaayeen hantida ummadda Soomaalida ka dhexaysa iyo resourceka dalka iyo deeqaha dibadda ka imanaya, casaabad ama maafiya hawada ku kala goosata oo intaasun shuraako u ah oo magac dowladood sheeganaysa inay tahay, laakiin aanay ahayn dowladdii dhabta ahayd ee ummadda u adeegaysay. Taasaa caddaatay, waxaana caddaynaya shacabkoodii. Waxaa hadlaya shicib weynaha daadku qaaday kal hore haddaaya Beledweyne, reer Beledweyne ama reer Hiiraan, oo ka mida kuwa ay sheegtaan inay xukumaan casaabadda Farmaajo hogaamiya uu yahay iyo waxaa la midka ahi. Waxay sheegayaan dadku in hantidii lacagtii lagu ballan qaaday ee faataadhugta iyo faanka ahayd ee kuwaa dowladda Soomaaliya sheeganaya ay ugu ballan qaadeen dadka dhibaataysan inaanay haba yaraatee waxba soo gaadhsiinin. Sidoo kale lacag kale ku ballan qaaday dowladda Jabuuti iyana inaanay soo gaadhin. Waxaa kaliya soo gaadhay waxa weeyaan lacagtii Somaliland ka tagtay ee 600,000 ee dollar ahayd ee ganacsatada reer Somaliland u geysay iyaga ay farta ka saareen, taasoo qura gaadhay. Taasi waxay markhaati u tahay in Somaliland markay teedii ka adkaatay ay toodii ka caawinayso, ayaguna lacagtii ummadda ay wax ku qaban lahaayeen ay ku bixinayaan kala qaybin iyo dacaayad iyo brobagando iyo been laga sheego Somaliland, oo horumarkaa ay gaadhay iyo waxa ay qabsatay lagu xaqiro, lagu liido, lagu caayo, taasoon meel ayagana u wadayn. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaan. Yaa bogsanee hoy, xaqiyo baadil ayana way kala badshaan, beentii runtuna way kala dheereeyaan, way kala badshaan. Weligoodba finally runtun baa guulaysataa, xaq iyo baadilkuna way kala guulaystaan oo xaqun baa guulaystaa. Been kastoy sheegaan iyo brobagando kastoy sheegaan, runtiin baa kasii horeysa. Halkan waxaan idinku hayaa dadkii oo hadlaya iyo clip ka yimi VOA-da oo caddaynaya hadalkaygaa markhaati u ah. Aad baan idin salaamayaa, waa inoo marar kale. Ku soo dhowaada caddayntii iyo VOA-dii. Nooli kulantii.
Halkani waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan, oo aad nagala socotaan boggeenna internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimce, bisha Mayna waa 8, sanadkuna waa 2020. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka ee caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya Jacfar Kuka iyo anigu Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad idaacaddeenna saaka iyo caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mida guddiga gurmadka Beledweyne oo beeniyey in dowladda federaalku ay kaalin ku leedahay dadaalada socda ee fatahaadda looga badbaadinayo magaalada Beledweyne.
Wax hadda ilaa sanadkii hore waxay dowladdu ku yaboohday, siday sheegeen, 500,000. 500,000 hadda weli ma hayno, mana soo gaarin gobolkan. Dhowr jeerna waan ka hadalnay, cid ka jawaabtana ma hayno. Midda hadda socota haddii aan kaaga warramo, waxna soo gaaray oo dowlad xaggeed ka yimid waxaa ka jira inay keeneen saambaagyo oo kuwa ciidda lagu shubo, carrada lagu shubo, oo 500 oo xaba ah. Wax ka dheeriya oo 19, 18 iyo 2,000 ba naga soo gaaray ma jirto haba yaraatee.
Aanu ku bilownay, waxaa soconaya dadaallo ay wadaan guddiga gurmadka magaalada Beledweyne oo lagu doonayo in sanadkan fatahaad looga badbaadiyo magaalada oo muddooyinkii u dambeeyey ay sanad walba dadku daadad uga barakici jireen. Guddiga oo VOA la hadlay ayaa beeniyey in howsha socota ay kaalin ku leedahay dowladda federaalka, marka laga reebo 500 oo jawaanada ciidda lagu shubo ah oo shalay ay dowladdu Beledweyne diyaarad ku geysay. Dowladda federaalka ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag gaaraysa $500,000 ay ugu deeqday dadka ay fatahaadu magaaladaasi ku saamaysay. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa VOA u sheegay in lacagtaasi aanay soo gaarin dadkii loogu talagalay. Isagoo Beledweyne ku sugan ayuu ii waramay, waxaanu ugu horeyn ka hadlayaa dadaalada ay hadda guddigoodu wadaan.
Meel keliya la yidhaahdo waqooyi u jirta, dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne, 8 kilomitr qiyaastii ah. Halkaa waxaan isugu geynay baallooyinka dhulka jebiyo oo keliyaasha sameeya iyo kalka tarabiil. 11 cisho ayay ka shaqaynayaan hadda, habeen iyo maalinba. Marka waxaan ku xirnay kanaallo waaweyn oo Hilakeliyo iyo meel la yidhaahdo Banaaney oo loo qaxay markii horeba halkaas ku xiran, oo ilaa 5 kilomitr ayaan dadabkaa ku xirnay. Biyahaasna magaalada waa laga badbaadiy, way xasilan yihiin hadda. Marka hadda waxaan u gudubno maanta aan sahan ku tagnay meesha la yidhaahdo jidka Qooqane oo qaxootigu deganaan jiro, Ceelgaal ka leexda. Waxaan u dirnay laba baallo iyo halka tarabiilaan u dirnay oo kuwii Hilikeliya yaalla aan ka qaadnay. Iyagana waxaan jecelnahay in keli weyn loo dhigo oo lagu hakiyo biyahaas dhanka Itoobiya ka soo socdo weyn oo aan Hilikeliya markay isu soo gaara hadday is helaan magaalada xoogay kusoo gelayaan. Marka inaan kala hakino si aysan isu soo gaarin, rajadaasaan leenahay.
Waaya, marka rajo intee la eg baad qabtaan ama aad ka qabtaan in fatahaad sanadkan ay ka badbaado Beledweyne?
Rajo weyn baan ka leenahay, sababtoo ah biyaha Hilakeliya ayaa barakicin jira magaalada intaysan biyaha kore soo gaarin. Biyihii Hilakeliya haddii 11 cisho la joojiyey oo laga badbaaday, dadku way niyad keeneen. Waxaana jecelnahay kuwa guurtidaa korena inaan hakino iyagana, dadkana uu dareenkiisa qabo, biyahaasi way soo goosan karaan, waxbaa iman kara, laakiin heegana joogo, dad waardiyaa joogo, qalab baa lagu waardiyaa, meeshii ka goostaanba waa la xiraa. Marka haddaan soo koobo, rajadeenu aad bay u wanaagsan tahay.
Hawsha aad wadaan waa hawl qarash fara badan uu ku baxayo. Marka halkeebuu ka imanayaa qarashkaas, yaase idin caawinaya?
Kharashkaasi wuxuu ka yimid markii ugu horreysay magaalada fatahaadii hore ka dhacday 19-ka ahaa, Soomaali badan oo walaalaha usoo gurmaday, khayr Allaha siiyo. Gaar ahaan waxaase ka tilmaamaya hadda Somaliland waxay ahaan dadkii ugu dambeeyey oo lacagaha keenay. Lacag 600,000 ayay noo keeneen. Markii aan wada waranay oo aan dhiyey magaaladii biyaha laga badbaadiyaa la rabaa, dood dheer kadib waxay ogolaadeen in dadka masaakiinta 200,000 lagu quudiyo, 400,000na lagu badbaadiyo oo keli lagu sameeyo oo magaalada biyaha looga leexiyo. Marka 400,000 oo Somaliland lacagtoodii ka hartay, annaguna waxaan urursanay $130,000 oo aan ku darsanay. Marka $530,000 ayaan haysanay oo aan ugu talagalnay in biyaha kadib weyn looga leexiyo. 530-kaasaan ku howlgalnay.
Waddanka dowlad buu leeyahay, gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweynena maamul Hirshabeelle la yidhaahdo bay sii hoos tagaan. Intee bay la eg tahay taageerada aad ka hesheen dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo hawshan hadda adinku aad wadaan?
Wax hadda ilaa sanadkii hore waxay dowladdu ku yaboohday, siday sheegeen, 500,000. 500,000 hadda weli ma hayno, mana soo gaarin gobolkan. Dhowr jeerna waan ka hadalnay, cid ka jawaabtana ma hayno. Midda hadda socota haddii aan kaaga warramo, waxna soo gaaray oo dowlad xaggeed ka yimid waxaa ka jira maanta waxaa naloo sheegay inay keeneen Saambaagyo oo kuwa ciidda lagu shubaa, carrada lagu shubo, oo 500 oo xaba ah. Wax ka dheeriya oo 19, 18 iyo 2000 ba naga soo gaara ma jirto haba yaraatee.
Waaya, intaanan u gelin gargaarkii ay shalay diyaaradda ku keeneen dowladda federaalka, waxaad ii sheegtay 500,000 ee dollar ee dowladdu ay sheegtay in ay ku gargaarayso shacabka ku dhibaatoobay fatahaadii Oktoobar sanadkii hore Beledweyne ku dhufatay in aanay adinku idin soo gaarin.
Mana soo gaarin lacagtaa 500-a, mana ay soo gaarin dadka loogu talagalay tabaalaysnaa Beledweyne ay ugu ballan qaadeen. Qowl waxaan ahayn oo ay ku hadleen waxaan ahayn kama hayno. Waadna waraysan kartaan cid meeshan wax soo gaarsiisa hadday jirto. Marka lacagtaasi sooma gaarin.
Waaya, tan Jabuuti 600,000 oo dollar baa iyadana aanu ka warhaynay in dowladda Jabuuti ay ku deeqday. Taa iyadana idinma soo gaarin miya?
Maya, lacagtaa idaacadan ka maqalnay, gaar ahaana dowladda Jabuuti waxaan u jeedinay waa dowlad Soomaaliyeed oo Jabuuti oo Soomaali walaala weeye. Way ka damqadeen dadka reer Beledweyne oo dhibaataysan, way ka damqadeen. Waxaana laga yaabaa dad masaakiin laga soo ururiyo lacagtaas ama dowladdu ay bixisay. Marka lacagtaasi ma soo gaarin Beledweyne. Cidda lacagtaa cuntay ama gacanteedii ku dhacday ku rideen ayaga unbaa sheegi doona. Sidaan leeyahay cuntay markaan leeyahay, waa lacagta waxaa lagu soo qoraa ama guddi ama shakhsi ama dowlad. Marka lacagtaas cid ay u dhiibeen iyaga unbaa la weydiinaya. Anagu idaacadan ka maqalnay, mana soo gaarin dadkii ay ugu talagaleen oo walaalaha dhibaataysnaa, ma soo gaarin lacagtaas.
Waayahay, wasiirka boostada oo ka mid ahaa wafdi dhowaan booqday Beledweyne oo shalay idaacadda VOA ay waraysatay, wuxuu noo sheegay in isagoo dabcan magaca ama afka dowladda ku hadlaya in ay isugu geeyeen Beledweyne dhowr iyo toban katarbiilar iyo shaqaale fara badan iyo ciidamo si ay uga hortagaan fatahaadda kusoo fool leh ee Beledweyne. Marka ma waxaad leedahay hawsha halkaasi ka socota cid aan guddigeenna ahayn oo gacan ka geysatay ama wax ku darsatay marka laga reebo jawaanada ciidda lagu shubo ee dowladdu ay soo dirtay ma jirto?
Ma jirto, dhowrka tarabiilna ma jirto. Magaalada Beledweyne waxaa yaalla halka tarabiil oo ah hilikeliyahan ku xirno, isagana waxaa leh oo naga soo gaaray qalabkaas Zamzam Foundation ayaa iska leh, kambanigaas ayaa iska leh. Waxayna ugu talagaleen inay laamiga Beledweyne laga dhisaayo ay dhisaan. Halkaa katarabiilo annagu aan kiraysano, hadda lacag naga qaato, saacadii $100 noogu kiraysan ayaan meesha ka shaqeeya. Marka tarabiilada meesha uu geeyey wasiirka waad weydiin kartaan, annaga nooma keenin. Wax hadda wadaagahoo waraho aan wadagalnayna ma jirto. Wax uu muxuu ahaa kalo wax naga soo gaaro, waxaan ka arkayay gabdho oo muxuu ahaa ay halkan ka yimid iyo wiilal laba injineer oo wada socda oo kolley xafiiska ra-iisul wasaarahan ka soconnaa yidhi. Iyaguna hadda waxay joogaan muddo usbuuc ka badan, laakiin wax deeqo ay ka wadaana nooma sheegin. Marka dowladdu wax gacana oo ay ku leedahay shaqadan socota oo aan 500 oo jawaanada ciidda lagu shubayo saambaag la yidhaahdo aan ahayn ma jirto. Marka wasiirka weydiiya.
Wasiirka laf ahaantiisa su'aal kale oo aan wasiirka weydiinay oo ahayd dhaqaalaha intaa la eg ee ku baxaya biyahaas laga xirayo Beledweyne halka uu ka imanayo, wuxuu ku jawaabay in dhaqaalahaasi marka laga reebo ganacsatada oo uu xusay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle in dhaqaalahaasi ay bixiyeen.
Maya, xaasha lilah. Gudoomiyaha gobolka wuu joogaa, Cali Jeyte, waad weydiin kartaa. Wax dhaqaala ah oo aan amniga xaggiisaan sugaynaa ay yidhaahdeen aan ahayn oo la soo gaadhay run ahaantii ma jirto. Isagana waan la wadaagnay guddoomiyaha, waan u sheegnay dhaqaalaha aan haynaa inuu yahay $530,000, halkay ka timidna way og yihiin. Marka wasiirka wax naga soo gaaray dowlad xaggeed oo waagaas aan kuu sheegay lacagtaas ay ku ballan qaadeen ayaa laga leeyahay. Marka mid kale ay ku dareen ama waxqabad kale oo shantaa saambaag aan ahayn ma jirto, taasaan kuu caddaynaya.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaad codsanaysaan oo ama dowlad federaal ha noqoto ama hay-adaha arrimahan ku shaqada leh iyo beel caalam ha ahaato ama maamul Hirshabeelle ha ahaato ama dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeedba ha ahaadaane, maxaad codsanaysaan?
Walaal badan ay reer Beledweyne leeyihiin oo walaalo ah oo aanan abaalkooda gudi karin, aakhire Ilaahay ha ugu jasiyo. Waa Soomaalida usoo gurmatay maanta oo ganacsato leh oo sida Somaliland kasoo gurmaday, Puntland, Jubbaland ayaa laga soo gurmaday oo deeq halkaa la keenay. Walaalaha qurbajoog ah oo dhan lacag soo ururiyey, kililka shanaada laga keenay, Nairobi aad ogtahay in guddi culimaa laga soo diray lacag badan dhaqaale keeneen. Intaasi waa Soomaali damqatay. Cid kale oo aan Soomaalida ahayn oo wax ku sheegan kartaa ma jirto. Hay-adahan aad sheegtay oo hadda magacyadooda hadda aad ku tiri beel caalam, anugu ma naqaano. Waxyaabo marmar ay keenaan way jiraanoo jawaan ciid la isaga dhigayo iyo jirigaano faaruqa iyo katiifad yar iyo Baaldi wax saasoo dadka qorax lagu dilo boqolkiiba ay boqolkii markii la yidhahdo ay laba ka ahaayeen ayaan qiyaasi karaa. Laakiin hadda walaalaha Soomaaliyeed waxay ku tari karaan reer Beledweyne horeyba ugu tareenba, laakiin waxaan jecelnahay inaan annagu hadda wax qabsano, sanadkaana aan ka maarano, sababtoo ah waad ogtaa dunida waxa ka taagan cudur halisahoo dadkii oo dhan guryaha ay ku aruureen. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii fadhigaaga u jeeda looma sara istaago. Ninka asagoo sanadkii hore dhibaatadaada ogeed ugu dhacday 500,000 ay ballan qaadeen bixi waayey, maanta waxaan ka sugi karnaa maxay tahay? Waa ma jirtaan dhihi karaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, waxaana u warramayay Jacfar Kuukay.